Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo la hadlayay qaar ka mid a madaxda Yurub ayaa ku sifeeyey doqomo waddamadii reer Yurub ee dunida gumaystay, wuxuuna kulankaas ka sheegay halka mar ee keliya ee uu oggolaaday qorshe ay ula yimaadeen waddan Yurub ah. Madaxweyne Kagame oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Gacmihii awood leh ayaa dunidan xukumi karaa. Qofkii awood leh wax walba ayaa u suuroobaya. Hubka iyo daroogadu mararka qaarkood waxay galaan gacanta doqomiinta. Ma wax shakiya ayaa ku jira xilligii Yurub dunida gumaysanaysay ay ahayd wakhtigii doqomiinta, oo ay awooddii, hubkii iyo taladiiba ay galeen gacmaha doqomiinta, oo ay reer Yurub markaas bini'aadamka siday doonaan ka yeeleen? Biljam iyo Faransa xasuuqii ay ka geysteen Kongo iyo Aljeeriya keliya ayaan xasuusta aadanaha ka dhammaanayn haddii magdhow kasta laga bixiyo. Mar kasta oo ay awooddu gacanta doqomada gasho, waxaas iyo ka xun ayaa dhacaya. Ilaa iyo haddana way socotaa iyadoo xoogaa la qurxiyey. Gumaystayaashii Yurub inaan doqomo ku sifeeyey sidaan arkayo waxaa dhibsaday xubnaha kulankan jooga ee matalaya dowladahaas aan magacaabay. Maya, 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 inaad xanaaqdaan maaha. Gaboodfalladii iyo ceebihii aad samayseen xilligii gumaysiga marka lasoo hadal qaado, waa inaad xishootaan oo aad shallayto muujisaan. Hadal aan afka ka sheegay keliya miyaad sidan oo dhan u dhibsanaysaan, idinkoo dilay balaayiin dad Afrikaan ah oo aan waxba galabsan? Markii hore ma rabin inaan qodobkan ku dheeraado, balse hadda kuwiina xanaaqay ayaa igu kallifay inaan faahfaahin dheeriya sii galo oo aan arrinta gacanta sii geliyo. Fadlan isdejiya. Soo idinku ma ahayn hormuudkii dunida ee dhinaca xorriyadda hadalka, dood wanaagga iyo isku tixgelinta kala afkaar duwanaanta? U fiirso gumaystayaashii Faransa iyo Biljam waxa ay ka sameeyeen Afrika. Faransiisku qaar ka mid a waddamada Afrika markuu ka baxayey wuxuu sii burburiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha. Yaa kaloo foolxumadaas samayn kara? Yaa kale oo ay doqonnimadaasi ka suurtowdaa? Madaxweyne mar soo maray talada Faransiiska, Francois Hollande, ayaa dhowr jeer oo aan kulannay waxaan u soo bandhigay in Faransiisku raaligelin iyo magdhow ka bixiyo dhibaatooyinkii uu Ruwaanda ka geystay. Markii koowaad wuuba iga xanaaqay, wuxuuna igu yidhi: "Maxaan ka qaban karaa? Wax mar hore dhacay ayay ahaayeen," iyo "Ma awoodo inaan magdhow bixinno." Mararkii dambena wuxuu iila hadlay sidii ciyaalkii. Wuxuu igu yidhi: "Kagame, fadlan ha nugu furfurin khaladaad aan gallay xilliyo hore." Waxaan ugu soo jeesanaya dhammaan Afrika iyo waddamada kale ee caalamka. Mar walba waxaan ku odhanayay: ciddii kale ee wax idiin qabsanaysa Ruwaanda shaqadeeda ma aha ee taayada nagala hadal. Aniga Kagame ahaan, warbaahinta reer galbeedka qaarkeed waxay igu sheegtaa digtaytar dahsoon, sababtoo ah xaqiiqda ayaan idiin sheegaa. Waxaana sameeyaa wixii dalkayga u fiican ee ma sameeyo wixii idinka idiin fiican. Waa idinkuba sidaad samaysaan. Hal mar ayaan oggolaaday qorshe dal Yurub ah ka yimid. Markaasna waxay ahayd mar dowladda Ingiriisku naga codsatay in Ruwanda loo soo tarxiilo ama la keeno muhaajiriinta UK soo gala ee ka soo gudba biyomareenka u dhexeeya Britain iyo Faransa ee ka soo gala UK. Wuxuu ahaa qorshe dadka muhaajiriinta ah ee doonyaha kaga soo tahriiba Faransiiska lagu keenaya dalka Ruwanda. Waxaana qorshahaas u aqbalay anigoo dhaqaalaha Ruwanda u danaynaya oo keliya. Ma ahayn mid aan ujeed kale ka lahaa. Waxaana dhici kardha sanad kadib inaan qorshahaas ka laabanno haddii ay wax nooga yimaadaan.